Oo caloosha aa ka fiyowdahay nimanka Hiraaba weliba caawa sheerta aad uga rabaa. Waa curadkanagii Murursade, Hawiye oo dhan sadanadiisii waaye. Maantana waxaa meeshaas ka caddaatay inuu yahay Murursade sadanadii Hawiye. Markii la kaftamayo oo la isriixriixayo, waa la isriixriixaa oo dad adiga kuu dhashay oo aniga ila dhashay ah waxaa laleeyahay kuuma dhalana, anugu ila dhashay. Nimankan Murursadaa taariikhay leeyihiin, niman taariikh lahaana ka dhashay. Hawiyaha taariikhda leh ayna ka mid yihiin. Axmed Gureyaa ka dhashay, ninka Xaada oo arkaysiinoo nool weli oo nabadoonkii guud ah oo maaragtay afhayeenka beelaha Hawiye oo dhan ah ayaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay Xasan Cali Kheyre, waxaa ka dhashay agaasimihii hay-adda hadda laga qaaday Dhuxulow, waxaa ka dhashay boqolaal siyaasiyiina oo midba midka kale ka daran yahay. Waxaa ka dhashay ninkii Ina Sheekh Cusmaan la dhihi jiray oo hantida Muqdisho taalla ragga ugu hantida badan ka ahaa xilligii magaalada Muqdisho ay nabadda eedo Maxamed Siyaad Barre uu ka talinayay. Waxaa ka dhashay Michael Chiis, ninkii doolarka baabuurka ku dhex daadiyey oo doolarkii intuu baabuurka mukeyf u shiday doolarkii wada walalacla Afgooye laga dhex helay. Waxaa ka dhashay rag taariikh leh oo ninba ninka kale ka daran yahay. Murursade maanta waxay sameeyeen taariikh mucjise ahay sameeyeen. Hadalkayga dulucdiisa markaan soo aado, waxaa isku arkay siyaasiyiin nin walba oo qol ku xirnaa social media hadal la isku marinayay, midba midka kaleu marxabeeyey. Waxaan dhihi karaa Hawiye iyo Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan oo mideeyaan dhihi karaa shirkaas maanta, sababtoo ah waxaa ka maqan oo bini aadan ma jirin. Waxay hagi karaan siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekhay miiska ugu yeeri karaan, gacanta ugu yeeri karaan haddaysa kala teginoo nin walba gurigiisii aadin waayo. Hadduu qaldan yahay waxaa la dhihi karaa waa qaldanta, hadduu saxan yahay garab istaagi karaan. War barnaamijkan caawa la carara. War Hawiyow, sadanadiinna Ilaahay waa inka qariyey. War Murursade waa hoggaan Hawiye, waa sadanadii Hawiye, waa curadkiinnii. Marka kaftanka laga soo tago, markaan kaftamaynaa waxaan dhahnaa Murursada yare. Sida xaqiiqdiina beelaha lala kaftamo oo kaftanka yaqaanina ka mid yihiin Murursade. Maantay meeshaas waxaa ka dhacay waxaan la arag oo la maqalaa ka dhacay. Wax ka maqnaa oo indhahaygu qabteen oo siyaasiya oo maanta dhihi kara maanta hebel siyaasiya hebelaa ka maqnaa, markii laga reeba laba ninoo caraysanoo waddankaba aana imaan karin, Dani iyo Axmed Madooba ka maqnaa. Intii kaloo Soomaaliyeed, Dir, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Daarood, hal nin oo ka maqnaa meeshaas ma jirin. Hambalyaan leeyahay horta ogaaska marka u horreysa, hambalyadeedana iga gaarsiiye. Inkastoo xafladoo socota aan wacay dad mas-uuliyeena oon iri ogaaska waan u hambalyeynayaa, haddana waxaan usoo marinayaa social media. Ogaas, waxaa noqotaa mid eexda ka fog, mid Hawiyoo dhan cadaalad u sameeya, mid kala dhiciya Hawiyaha is arka ayaku isku jeeda, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala haga noqo, sababtoo ah waxaa tahay nin intaasba kala hagi karo oo maanta ay dul yimaadeen Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir oo aan qabiil ka maqnayn ay dul hogteen. Hataa maanta nin aan maanta wax kaa dhagaysanayna ma jiro. Sadanada Ilaahay maanta ku siiyey, sharafka iyo mansabka Ilaahay maanta ku siiyey, uga faa'iidee dadkaaga. Ogaaska dardaarankiisa markaan taas uga soo gudbo, aad waxaan ugu qanac hadal Sheekh Shariif meesha ka yidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif: "Ugaasyadow ha teginina, cuqaasha ha teginina, salaadiinta ha teginina, nabadoonnadow ha teginina, odayaasha dhaqankow ha teginina. Haddii Xasan uu saxan yahay, waa saxan yaha nagu dhah, hadduu qaldan yahana naga qabta." Waa hadal aad u weyn. Xasan Sheikhaa ka daba istaagay. "Waxaan soo dhoweynayaa," uu yidhi, hadalka Sheekh Shariif ou yidhi maantay aan soo dhoweynayaa. Haddaan qaldanahay waa lay qabanayaa, haddaan saxanahana lay garab galo. Salaadiinta Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle oo maanta meeshaas isugu timid, ogaas isugu timid, aan fariin caawa halkaan uga gudbinayaa. Adinkuna share gareeya, ummadda Soomaaliya dhan say u dhegeysato videogan ama clipkan. Waa positive. Haddii Xasan Sheekh uu saxan yahay, hala garab galo, hala la garab istaago. Hadduu qaldan yahay, raggii dhihi lahaa waa qaldantii, waa qaldantaa Xasan Sheekh Maxamuudow ayaa tihiine. Waddanka waa dhiban yahay, ummadda Soomaalida waa dhibantaa, dalkuna Isku tuurtuuru marayaa. Hebelaa marooqsaday iyo ree hebel waxba ma haystaan iyo ree hebelaa xanaaqsanoo maanta taagan yahay. Raggii ka bixin lahaa oo xildhibaanada lahaa oo siyaasiyiinta lahaa oo wax walba lahaa waa adinka. Kala saara ummadda. Waa haraan teginina, safarna ha ku kala carinina, ha noqonina niman taleefon laga soo wacayo oo laleeyahay shirka hadduu dhammaada ka soo laaba meesha. Ha noqonina. Noqda salaadiinta iyo ogaasida iyo dhaqankaan la hadlaya. Noqda niman waddanka masiirkiisa ka taliya oo ayakoo masiirka dhammaystiran aan laaban. Waxaa mar labaad hambalyo leeyahay ogaaska aan arag anigu da'daan intaan jiray oo caqliyaystay qof saas mansabka saas u eg lagu maamuusay aana arag hadda ka hor. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kasoo qayb gashay waa mahadsantihiin, saa u karaamayseen curadkaygii oo aa u soo garab istaagteen oo aa u sharafteen oo xafladda quruxda badan u dhacday. Waxaan leeyahay hambalyo. War Mursado, caawa farxaddiisa inka badan wanaagga ka taliya, dowladnimadana ka taliya. Ragga mucaaradkaana waa la hadlayaa, Mursada, Xasan Cali Khayre iyo Jacfar iyo ilma adeerayaalo, nabadda ha naga baabi'inina aan haysano. Xasan adinkoo u jeeda ama wax yaroo sandareertaan meel lainka siiyey haddayba jirtaba, ayba taas jirto, ilma adeer ha yeelinina. Nabadannada iyo gobolkanaga lainkama xigo. Carruurtiinnii iyo carruurtannadii waa waxa ku nool. Adinkaa maanta naga mas-uula, adinkaa hoggaankii noo ah. Hawiya Daarood baraadsha, ha noqonina mucaarad. Xasan Cali Khayre, adiga waa kuleeyaha, weliba si gooniyaan kuu soo faraya, war luuqa ugu dira Xasan Cali Khayre. Jacfarow, nin raga oo geesiya oo halganka muddo dheer kasoo qayb qaataata, in adeero nabadda ha naga baabi'in. In adeerow, hadda kahor Itoobiyaanka markuu noo soo galay, Jacfarow, waa tii rag inta hadleen ay dhaheen raggii Hawiye maysa qaxeena, dalxiisay ku maqan yihiin. Waa rag kaloo Hawiyaha yidhi ceelasha biyaha iyo dalxiis ugu maqan yihiin iyo Afgooye inta u dhaxaysa. Yaysan nagu dhicin inaan bajaaj ku qaxno, carruurtanada duurka degto, gabdhaha nagu bacaadka dabada ay ku fariistaan ayakoo guri matureel oo qurux badan oo mukeyfla hadda ku jira. Carruurta ha laga taxadiro, jiilka soo koraya nin walbaba taariikhuu reebayaa. Da-aa noqoteen, mustaqbalka iyo jiilka naga dambeeya si fiican ayahooda uga taliya. Ummadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb gasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaan hadda ka hor laydin dhihin saa noo maamuusteen oo ogaaskii xafladdiisa uga soo qayb gasheen oo aa ogaaskanaga u weynayseen oo aa beeshii nagu curadsaneed oo Hawiye aa uga soo qayb gasheen, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo ragga Karinle oo ka yimid Imey, meeshaa liya Baabiley, Jigjiga, Dirdhabe, Hargeysa ilaa iyo Jabuuti waa laga yimid. Weligay xaflad intaas la eg noloshaydii indhahayga maysa qaban oo saas u qurxoon. War Mursadow, ha kibir ha ka qaadinina, dadkuna yeese idin leefleefin, yaa laydin dhihin Hawiye idinkaa ugu sarreeya, niman madaxaa tihiin, yuusa daadku idin qaadin. Xagsada suumanka dhuuqsada, diyaaraddu hawaday gasha, hawada aysa ka soo dhicin. Niman mas-uuliyana noqda, niman haga noqda, niman dadnimala noqda, niman fahansan dhaqanka Hawiye salkiisa ugu weynaa ku fadhidiin noqda. Dowladnimada iyo dadnimada iyo ehelnimada ka shaqeeya. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego siyaasiyiin badan oo aan muddo dheer is arag oo ismarxabaynaysaan arka. Laba ninoo cayro isla fadhida waa arka, Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur. Xasan Sheikh iyo raggiisa hore ishela waa arkay. Nabadoonna tiro badan iyo cuqaasha Xasan Sheikh oo ishela waa arkay. Laysku marxabeeyo, laysku qosleeyo. Siyaasaddu dadku meel fog ma kala jiraan, laakiin waxaa nugu dhex jira gacmo shisheeyaa nugu dhex jira. Gacantii shisheeye oo soo samaysa sharciga ku-meelgaarkaa nugu dhex jirta oo aan rabin sharciga ku-meelgaarkaa in laga gudbo oon sharci kale waddanka loo qorin. Warilmaadeerayaal, Xasan Sheekh sharcigan uu qoray Qur'aan maahan, xadiisna maahan, wax la akhrisan doonana weligiis maahan. Waa heshiis bulsho waay. Heshiiska bulshada laydiin qoray, ilmaadeerayaal, qolo gooniya lagu layn maayo, qolo gooniyana lagu baaba'san maayo. Ilmaadeerayaal, aan ku-meelgaarka uga gudbin aqbala. Xasan Sheekhna sidii maaragtay uu dowladnimada kusoo dhisi lahaa, asaguna waa inuu odaynimadeeda ka shaqeeyaa, dadkana u tanaasulaa. Laba goor xil soo qabata Xasano, laba goor madaxweyne noqota. Adeer, waa nooga ciyaarin bahasha. Sharaf iyo magac iyo maamuus saan kuugu samaynaa mustaqbalkaaga dambe, oonu dhahna ninkan waa ninkii dowladnimada keenay, oo aan taariikhdaada uga sheekayna, annakuna aan ugu faanno. Adeer, ummadda Soomaaliyeed u xasili, talada dhegayso, dadka aad la tashanaysa badi taladooda, ugaasyada iyo cuqaasha badi taladooda, dadka goonida dhegta wax kuugu sheegaya iska daa. Ragga caqliga leh Oo waxgaradka, indheergaradka, oo maaragtay hal abuur kale oo abwaanada oo tixgelinta leh iyo dadka caqliga saaxiibka oo intaba la tasho. Adeerow, suunka aa keligaa xirata fur, Xasanow. Dhagaha aa keligaa laabatana ayaantan waxaa lagugu xamanayaa Xasan waxba ma dhegaysto, dadna wax kama dhegaystaa lagugu xamanayaa. Adeerow, sida isku dhaan waa kula taliyaa. Dadka talooyinka kuusoo gudbiyaan ku jira aniga ma ku nicbi, aad baan siyaasadaada aan ula dhacsanaa, laakiin anigu markaa laba boosoon leeyahay iga maratay aan xanaaqay. Labada boos waa kaa qaadi doonaa, anigu waa kaa qaadan doonaa labadeedii boos si aan kaaga qaataba. Wixii laga dardara boosaskan ku jira, adeer, lacagtooda anaa kaa qaadi doona si aan kaaga qaadaba, ama siyaasadda ka deg ama ku jir, waa kaa qaadi doonaa. Laakiin adeero, dadka la tasho. Adeer, wiilashan guryaha duminaya oo dhargay oo caloolaha waaweynna naga qabo. Waa kaa codsanaya sharafkaagii iyo dadnimadaadii iyo magaca iyo waxa aa noo samaysay. Positivekaaga iyo negativekaaga, positivekaagaa badan, laakiin positivekaagii oo dhan waxaa qariyey wiil yar oon siyaasadda weligiis waxba ka aqoon oo tiri dadkaan meeshaan u sharciye oo dadkii 40-ku ka qaaday, 50-ku ka qaaday, magacaagii dilay. Adeer u jooji, waa kaa codsanayaa galabtee. Adeer u jooji. Adeer, adiga keliyaa sharafkaaga ku dhintay. War dowladnimada adaa madax ka ah. War ninkan guriga dunsanaya madax kama aha. War ninkan meeshaan wax ka dhuuqaayo, dadka dhuuqaayo, waxba kama aha. War magacaaga iyo sharafkaaga ilaalso, adeer.